Ma dhaba in cafinta deynta kadib shaqo guri u dirayso Soomaaliya iyo Soomaalida, oo ah deynta waa laidinka cafiyey, isku tashada, wixii aada heli jirteen oo deynta la xiriirana meesha way ka baxeen?
Run ahaantii, dadka qaar ayaa waxay qabaan aragti noocaasa. Soomaaliya, sida aad ka warqabtid, burburkii kadib Soomaaliya beesha caalamka ama dhahno hay'adaha caalamiga aaday u maalgeliyeen, lacag badan ayay geliyeen. Waxaa u moodaa 30 sano in hay'adaha qaar ay ku daaleen. Marka waxaa laga yaabaa dhinac marka laga fiiriyo in Soomaaliya lagu yiraahdo ama la dhaho deyntii maadaama laydinka cafiyey isku filnaada, macnaha wax suurtagal ah, sababtoo adduunkana maanta dhaqaalaha markaa fiirisid, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dagaalka dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinaha, culeysyada ka jira Yurub, waxaa u moodaa adduunka dhaqaalihiisa hadda inuu sidii hore uusan ahayn markii loo fiiriyo 10 sano ka hor. Marka taasi waxay keenaysaa in Soomaaliya taageeradii ay heli jirtay, karoonihii culays kale ayuu dunida kusoo kordhiyey. Marka laba mid waa imaan kartaa in Soomaaliya, mas'uuliyiinta dowladdana way ka dhawaajiyeen in deyn cafinta kadib Soomaaliya marxalad kale la gaarsiiyo oo intay ka gaari karto, waana sababta hadda lagu kalifay Soomaaliya inay kor u qaado dakhliga gudaha, taasoo dowladda ay soo rogtay canshuuro aan horey loo qaadi jirin oo hadda dakhligaa kamida oo institutionada qaar lagu soo rogay in qofka mushaarkiisa la canshuuro. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan in Soomaaliya lagu riixo laba mid: in Soomaaliya dakhligeeda gudaha isku filnaato, iyo in Soomaaliya deyn cusub ay qaadato, iyo in Soomaaliya taageero la siiyo laakiin sidii hore aysan noqon. Saddexda waa suurtagal. Marka waa wax dhici kara, laakiin waxaa muhiima in la isweydiiyo deyn cafinta kadib muuqaalka dhaqaale ee Soomaaliya soo noqon doona. Hadda waa guuleysanay, guushii aan u dabaaldegnay, hadda su'aashaasaa taagan marka Soomaaliya see u ekaan doonta?
Waxaa jira dalal dhalashada ama wilaadada nagala da-ah oo lixdamaadkii xorriyadda qaatay, laakiin si deg deg u koray. Nasiib wanaag ayaga aan gelin gaab ama marnaanshiyo xagga dowladnimada ah. Annaga calankeena waataa Qaramada Midoobay oo ka maqnaa dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ku dhowaad. Dowladahaas inkastoo dagaalka aan galnay mid lamid aysan gelin, haddana si fiican bay u koreen. Kenya, Rwanda ama East Africa qaar ka mid dalalka haddaan soo qaadano, maxaan ka baran karnaa baad is leedahay dalalkaasi marka laga eego horumarka dowladnimada?
Laba shay waa ka baran karnaa. Horta waxaan ka baran karnaa waxa ugu muhiimsan waxaa weeye xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale inta badan way isku xiran yihiin. Waddan markay siyaasadiisa xasiloon tahay, arrimaha bulshada ay xasiloon yihiin, amnigana uu xasilooni ka jirto, waddankaas waxaa u fududaan kara inay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka ka shaqeeyaan. Horta waa midda koowaad, waana midda u baahan in waqti la geliyo xasilooni in la helo. Sanadaha hadda noo dhiman iyo kuwa soo socdaba in laga shaqeeyo xasiloonidaas waa midda koowaad. Midda labaad oo aan ka baran karna waxaa weye waddamadaas inay dib u fiiriyeen wax soo saarkoodii gudaha. Macnaha wax soo saarka gudaha markaan dhaho, waxaa soo hoosgelaya beerihii, kalluumaysigii ama dhaqaalaha buluugaa dheh, warshadaynta wax soo saarka gudaha, kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan wax soo saarka. Midda kaleoo saddexaad oo soo raaci karta waxaa weeye in la helo qorshe ama aragti muddo dheer ah oo leh marxalado kala duwan. 10 sano kadib Soomaaliya see u ekaan doontaa, 15 sano kadib? Marka aniga waxaan qabaa wadamada weliba Ruwanda oo kale ah, dhinac marka laga fiiriyo, role model u qaadan karnaa, model ahaan u qaadan karnaa. Waa wadan 94-tii culeysyo xooggan ay ka dhaceen, iscafin sameeyeen, kasoo kabteen, nadaafadii, environmentii, dhaqaalihii ku dadaalay. Marka waa wadan tusaale noo noqon karo muhiim. Waxaa kaloo muhiima Soomaaliya inay aan ka baran karno wadamadaas in la hagaajiyo nidaamka. Annaga Soomaaliya meelay ku xoogan tahay waa ganacsiyada gaarka loo leeyahay, in lasii dhiirigeliyo, laga shaqeeyo qof ganacsadaha inuu ku dhiirado inuu dal gudihiisa ganacsi ka sameyn karo, kalsoonina ku qabo. Kalsoonida waa muhiim, laakiin haddii ganacsatadii gudaha kalsoonidoodii la dilo, waxay kalifaysaa sida qaarkood inay Kenya iska aadaan, Koonfur Afrika iyo wadamo kale.
Marka qodobadaas oo la isku daray, waxay la tahay cashar badan ayaa ka baran karnaayo muhiim.
Gabagabadii barnaamijkeenna, maanta waxaan ku jirnaa digitalization ama digital age ama barihii bulshada ama electroniga loo soo guuray. Marka deyn cafinta iyo barnaamijkeeda uu soo caanbaxay, baraha bulshada aad buu u saameeyey Soomaalida. Deyn cafin, deyn cafin, deyn cafin, ilaa lagu kaftamo la yidhaahdo wax alle wixii deynka igu lahaa ha ogaadaan in Soomaaliya deynta laga cafiyey oo aysan isoo raadin karin. Rayul caamkaasi lama dhayilsan karo oo dhalinyaro fara badan waayo waxa baraha bulshada ku jiro, aadna ula socda dhacdooyinka gudaha iyo dibadda. Maxay ahmiyad ah ay leedahay wax walba oo positive ah oo la xiriira arrimaha horumarinta Soomaaliya, tusaale ahaan deynta in la iska cafiyo?
Run ahaantii wax weyn ayay u tahay, sababtoo ah deyntan haddaanan laga cafin lahayn Soomaaliya, waxay noqon lahayd deyn ku taagan Soomaaliya. Dhinaca kale markii laga fiiriyana, Soomaaliya saaxada ama nidaamka maaliyadeed ee adduunka Soomaaliya space weyn ma uga furnayn, sababtoo ah qolada u tagtaba waxay ku oran jireen deyntii horaaba lakuu leeyahay, maxaan ku siin karnaa? Horta taas waa midda koowaad. Cashirka kale oo laga baran karo waxaa weeye in jiilka Soomaaliyeed ee hadda nool inay ogaadaan deyn 30 sano ka hor la qaatay ama 34 sano ka hor la qaatay.
Aabbayaasheen iyo madaxdii hore iyo ku Baxdeen.
ay qaateen. Weliba deemaha qaar toddobaatameyadiyaa la qaatay. Deynta hal mar lama qaadan, waa deemo isbiirsaday oo waqti soo gaaray.
Weliba taariikhdan akhriya waxaa ku jirta 62-dii.
62-dii ku jirta, laakiin xooggeeda wixii ka dambeeyey 69-kii, weliba 79-kii. Marka in wiilka 30 jirka ah ama 20 jirka ah maanta baraha bulshada inuu ku ogaado intuusan dhalan ka hor deyn magaca Soomaaliya lagu soo qaaday in maanta la cafiyey, inuu ogaado wacyiga qeyb weynay ka tahay. Waxay kaloo qeyb weyn ka tahay inay ku baraarugsanaadaan in dowladda Soomaaliya ay deyn soo qaadan karto. Marka isla xisaabtana meesha ka imaanaya, marka qofka inuu isweydiiyo, hadda baraha bulshada oo ku aragtayo qof ayaa oranaya deyntan aniga maba qaadanba, aniga laiguma laha. Marka wacyigelintaas laftigeeda qofkii inuu ku baraarugo in 300 wax ku dhow markii Soomaalida loo qaybiyo inay qofka kusoo aadayso. Marka waa muhim qofka inuu ogaado baraha bulshada dadka laga wacyigeliyo ay ogaadaan, doodooda la dhegeysto. Run ahaantii qofka waa inuu su-aal ka keeno uu ah: war deyntan maanta laga cafiyo Soomaaliya ani maxaa iga soo gaaray? Waana meelaha bulshada ay kala xisaabtamaan dowladda oo asalka ah. Run ahaantiina social media hadduusan jiri lahayn, run ahaantii deyn cafintaa lama ogaadin, ahmiyadday leedahay lama ogaadin, qof kastana saameynta dhaqaale iyo midda bulshay ku leedahayna muusan ogaan lahayn, sababtoo ah jiilka yar waa hogaanka mustaqbalka. Marka inay ogaadaan waa muhim, waxaana wax taariikhda galayoo ay noqon doonaanoo Soomaaliya inay deyn lagu lahaa laga cafiyo.